Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad si toosa uga daawanaysaan barta aynu ku leenahay Facebooka ee Madasha Online. Halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa qodobada ugu muhiimsan xilligan Soomaalida iyo xaalkeeda, arrimaha siyaasadda iyo ammaankaba. Waxaana ka mid ah dagaal dib uga qarxay qaybo ka mid ah duleedka magaalada Laascaanood iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya, iyadoo roobab xoogan halkaasi ay ka socdaan. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya waxay sheegtay tirada Al-Shabaab ee la dilay 8dii bilood oo aynu kasoo gudubnay, oo duulaan culus oo Al-Shabaab ka dhan ah uu ka socday meelo badan oo kamid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Muuqaalkan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo lasii wadaag asxaabtaada kale. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan rajeynaynaa. Waa maalinimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Aan u gudagalnay wararka ka imaanaya duleedka magaalada Laascaanood. Waxay sheegayaan in saakay aroortii rasaas iyo hugonka madaafiicda laga maqlayay furmaha dagaalka, waxaana mar kale ay u muuqdaan dhinacyada halkaasi iska hor fadhiya in ay isweydaarsanayaan rasaastaasi. Dad goobjoogayaal ah oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in togagii ay degnaayeen ciidamada Somaliland biyo badan ay kusoo jabeen kadib roobab tan iyo xalay ka socday Laascaanood iyo hareeraheeda, gaar ahaan toga Maraaga oo ay ku jireen ciidamada Somaliland, dhufaysina ay ka samaysteen ayaa biyihii ugu badnaa ay marayaan. Sidaa daraaddeedna ciidamada Somaliland ayaa la sheegay inaysan awood usii lahaan karin inay halkaasi dhufaysyada uga sii jiraan. Waxay doonayaan ciidamada Somaliland in si awood ah ciidamada jabhadda SSC ay dib ugu soo riixaan, kadibna ay soo koraan buuraha, iyadoo ciidamada SSC iyo saraakiishooda oo arrintaasi ka warqaba ay isku dayayaan in ka hortag ay ku sameeyaan guud ahaanba isku daygaasi. Wararku waxay sheegayaan in rasaasta la isweydaarsanayo iyo madaafiicda labada dhinacba khasaaro uu kasoo kala gaaray, inkastoo aan la ogaan karin khasaarahaasi iyo heerka uu kala gaarsiisan yahay dhinaca Somaliland iyo dhinaca jabhadda SSC. Muddo ka badan 40 cisho ayaa lagu dagaalamayaa duleedka magaalada Laascaanood. Somaliland waxay isku dayeysaa in mar kale ay gudaha usoo gasho magaalada Laascaanood oo ay maamusho, iyadoo haatan Somaliland u aragta in dhaawac weyn ay ku tahay in gacanteeda weli ay ka maqan tahay magaalada Laascaanood oo gacanta ugu jirta ciidamada jabhadda SSC. Sidoo kale ciidamada jabhadda SSC ayaa waxay heleen taageero military oo aada u xoogan oo inta badan beelaha Puntland degan uga imaanaya. Taasna waxay sii adkeynaysaa rajadii Somaliland ee ahayd inay dib ula wareegaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, oo 16kii sano aynu kasoo gudubnay gacanta ay ku hayeen, calanka Somalilandna uu ka babanayay. Wixii kusoo kordha dagaalka ka socda magaalada Laascaanood halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa xog kasta oo la xiriirta. Markana haddii aynu eegno magaalada Muqdisho, xalay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Jaamac ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Al-Shabaab laga dilay ugu yaraan 3000 oo askari tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada ka dhankaha kooxdaasi. Wasiirka ayaa si toosa u sheegay, daawadayaal, xilli uu ka hadlayay waxqabadka xukuumadda, kaalintiisa wasaaradda gaashaandhigga, in Al-Shabaab sidoo kale laga dhaawacay 3700 dagaalamayaal la eg. Wuxuuna sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda ay ku guuleysteen in gulufka ka dhanka Al-Shabaab uu noqdo mid si rasmi ah u dhaqangala oo Al-Shabaab laga saaro deegaano iyo magaalooyin ay ku sugnaayeen muddo ka badan 14 sano. Waxaa sidoo kale uu sheegay in haatan ay isku furan tahay wadada isku xirta Muqdisho iyo Gaalkacyo oo ah 575 kilomitir, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay guul ay gaareen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo macwiisleyda. Wejiga labaad ee dagaalkan wuxuu ku hanjabay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu uga bilaaban doono Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Al-Shabaab waxay lumiyeen dhul aada u baaxad weyn marka loo eego dagaaladii lagu qaaday. Sidoo kalena hadda Al-Shabaab waxaa saaran culaysyo kala duwan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed marka la eego. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wasiirka uu xaqiijiyey in dagaal dhaqaale oo xoogan ay la gashay, iyadoona wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya uu arrintaasi qiray in dhaawac xoogan Al-Shabaab uu kasoo gaaray. Madaxweynaha Soomaaliya oo isna halkaasi ka hadlay wuxuu sheegay in jabka Al-Shabaab uu sii socon doono, sanadkan inta ka dhimanna laga xoreyn doono guud ahaanba Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda Laascaanood iyo xaaladda amni ee Soomaaliya inteeda kale wararka la xiriira. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, lasii wadaag asxaabtaada kale. Qaybta commentiga xor ayaad u tahay in fikirkaaga aad nagula wadaagto. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Madasha Online aad ka daawanayso muuqaalkan, Like dheh, follow soo dheh page-keena, lana sii wadaag muuqaaladeena asxaabtaada kale. Mahadsanideen.